Xilligan aan kula hadlayo, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dagaal xooggan ayaa ka socda, kaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Duqeymo ayaa barbar socda, ciidamada SSC ayaa guulo weyn ka gaaray. Ilaa iyo iminka wararka lasoo tabinayo, Nuuxtaanina waxa uu isaga baxay aagga Gooja Cadde isagoo afka aadiyey Oog. Xogta ay helayso warbaahinta ayaa waxa ay xaqiijisay in xilligan ciidamada SSC ay gudaha u galeen qayb ka mid a xerada Gooja Cadde, islamarkaana waxaa lagu burburiyey madaafiic aada u culus qaybtii ay gantaalada kasoo tuurayeen ciidamada Somaliland. Dagaalka iyo duqeymaha ayaa aada usii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo ciidamada Somaliland ay isku dayayaan jihada bari ee magaalada in xoog ay kusoo galaan. Xiisadda magaalada Laascaanood ayaa hadda weji cusub yeelatay, iyadoo ay u muuqdaan guud ahaanba dadka deegaanka inay qaadanayaan door ku saabsan sidii gebi ahaanba dagaalkan loo soo afjari lahaa. Dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa jira, laakiin dagaalka oo socda awgiis waxaa adag in la helo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan howlahaasi. Ciidamada Somaliland ayaa muuqaalo laga soo duubay waxay muujinayaan in aad ay u argagaxeen ciidamada SSC oo madaafiic ku garaacaya xerada Gooja Cadde iyo meelaha kale ee lamidka ah, iyadoona la tilmaamay in tani ay tahay mid culayska kusii kordhinaysa ciidamada Somaliland oo iyagu doonaya in ay la wareegaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba Nuuxtaani, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo isagu ahaa abaanduulihii dagaalka isku dabaridayay ee ku sugnaa xerada Gooja Cadde, ayaa la warinayaa, daawadayaal, in halkaasi uu isaga baxay kadib markii xajmiga gantaalada ay adeegsanayaan ciidamada SSC uu u dulqaadan waayey, naftiisana uu kala baqay. Dad waramay waxay sheegeen in ay caddaynayaan in khasaare xoogan ciidamada Somaliland uu gaaray, ee khasaarahana isugu jiro mid naf iyo mid maal, islamarkaana ciidamada Somaliland ay markasta u muuqdaan in ay dib u gurasho sameynayaan. Haddaba ciidamada SSC ayaa ku dhaaranaya inay soo afjari doonaan dagaalkan oo muddo dheer qaatay, islamarkaana dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan uu ku hanjabay madaxweynaha Somaliland in uu la wareegi doono guud ahaanba magaalada Laascaanood, ciidamada huwanta ahna uu ka saari doono. Waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, daawadayaal, in SSC hubka ay adeegsanayaan uu ka duwan yahay hubkii hore ay u adeegsan jireen, sababtuna ay tahay in dagaalkan la doonayo in lagu kala baxo. Waxay sheegeen SSC in maxaabiis badan gacanta ay ku hayaan, welina dagaalka uu socdo, iyagoo sheegay in Nuuxtaani uu ka baxsaday, islamarkaana ay rajeynayaan Mahad Cambaashe oo meesha ku go'doonsan, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha hadlay, inay soo qaban doonaan oo ay sharciga horgeyn doonaan. Dagaalkan dadka hogaaminaya waxaa ka mid a Mahad Cambaashe oo ah sarkaal kasoo jeeda deegaanka, laakiin dadkiisa baxsadka ah, islamarkaana dhibaato xoogan wajahaya. Xilligan ayaa waxaa Mahad Cambaashe uu yahay nin ku go'doonsan deegaanka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada SSC. Dagaalka magaalada Laascaanood oo soo daba dheeraaday ayaa loo arkaa in laba arrin ay keentay. Midda koowaad oo ah dadka deegaanka oo aan weerar tegin inta badan, islamarkaana in lasoo weeraro suga, maadaama iyagu caalamka ay tusayaan in laga gardaran yahay, iyo ciidamada Somaliland oo weerar joogta soo ah laakiin difaacyo adag laga xirtay. Waxaana ciidamada Somaliland markasta ay wajahayaan culays xoogan iyo cadaadisyo uga imaanaya difaacyada. Marka la fiiriyo inta u dhexaysa Gooja Cadde ilaa iyo Dhuxun, madaafiicda ciidamada SSC ayaa sidii roobka ugu daadanaya. Sida oo ay tahayna, marka laga soo tago duqeymaha iyo dagaaladan, dadka arrimaha dagaalka aadka ugu takhasusay ee militariga ah waxay aaminsan yihiin in wax isbeddel arrintan aysan keenin ilaa dhinac ka mid a dhinacyadan uu goosto in wiilkooda ugu dambeeya uu ku dhinto maahee inay guul gaaraan. Xaaladda ayaana waxay ka dhigan tahay in markaasi ay si weyn dhinacyadan dhinacba dhinaca kale u loolamayaan. Dagaalkan magaalada Laascaanood tan iyo markii uu bilowday waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 1000 qofood, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Dhaawacyada inta badan waxaa loo qaadaa Garowe iyo Muqdisho marka la fiiriyo kuwa SSC, halka kuwa Somalilandna ay daadsan yihiin Oog ilaa iyo Hargeysa oo la dhigo cisbitaaladaasi. Hase haatee Korneel Muuse Biixi Cabdi oo weli ku adkeysanaya in dagaalkan si rasmi ah loo soo afjaro ayaa doonaya in ciidamadiisa ay dib ula wareegaan magaalada.
Waxaana sidoo kale dagaalkan uu kusoo aadayaa xilli Somaliland ay isku dayeyso inay ka faa'iideysato buuq siyaasadeedka ka jira magaalada Garowe oo Hargeysa ay u aragto intaasi ay uga faa'iideysan karto dib ula wareegista magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dad badan ayaa rumaysan khilaafka ka jira magaalada Garowe in saameyn xoogan uu ku yeelan karo dagaalka hadda ka socda magaalada Laascaanood oo soo jiitamayay dhowaanahan. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka way ka gaabsadeen inay ka hadlaan khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka haatan uu sababay, laakiin waxay sheegeen in jab culus la gaarsiiyey ciidamada Somaliland ayna soo bandhigi doonaan ciidamada SSC na ay galeen xerada Gooja Cadde oo dagaalka uu ka dhex dhacayo xerada Gooja Cadde. Haddaba xaaladan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli sidoo kale magaaladan 6 bilood ay ka maqan yihiin in ka badan 200,000 oo qof oo xaalkooda allow sahal uu yahay, barakacna ku ah deegaano fogfog. Muuse Biixi wuxuu ka dhaga adeegay in uu qaato awaamiirtii ka imaaday caalamka ee ku saabsanaa nabadda, halka sidoo kale SSC ay iska diideen iyaguna sidaasi la mid ah in baaq nabadeed ay qaataan iyadoo ciidamo ay dul joogaan, iyagoo tilmaamay ciidamadaas dul jooga inay yihiin kuwo musiibo ku noqon kara dadkooda deegaanka, in la gumaystana aysan ogoleyn 15 sano kadib oo ay ku eedeeyeen Somaliland in dhibaato xoogan ay ka waday deegaanadooda, lana toogan jiray cid kasta oo dhibaato halkaasi loo maleegi jiray dadka deegaanka kuwooda ugu waxgaradsan. Dadkana intooda badan way ku caajiseen Laascaanood ayaa dagaal ka socda, maadaama dagaalkii uu noqday ijiid aan ku jiido. Inkastoo SSC shalay iyo maanta ay u muuqdaan inay bedeleen taatikadii dagaalka, islamarkaana ay doonayaan guul ama geeri, wax ka dhexeeyana aysan jirin. Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa inta badan u duceynaya in ay garab iyo guul helaan ciidamada SSC oo ay u arkaan in ay yihiin kuwo si sax ah u dagaalamaya, islamarkaana had iyo goorba u taagan midnimada Soomaali weyn inay ilaashadaan iyo in ay iska dulqaadaan Somaliland ay u arkaan cadow haystay 15-kii sano aynu kasoo gudubnay. Wixii kusoo kordha waan kuugu soo gudbin doonaa. Lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Garaadada waxaan u sheegaynaa garaadada isimada 33-ka, 45-ka hadda la doortay inta iyo guddida santiin Annagaa idiin taagan.
iyo guddida iyo garaadada baana xukuma.
Hal qodob baan ku darayaa oo Hal qodob oo garaadada baan ku darayaa.
Qabiil qabiil.
Waan u imanaya halka.
Garaadada waxaan leeyahay, wuxuu yidhi sodonlaha filay ka fac weynidee foodhidii ha maqal. Idoor.
Nin gurgaraaftow.
Idoor ka fac weynidii. Gul.
Guul.
Guul iyo guul. Nin gurgaraaf.
Korneel Maxamed Faarax Caana Galan weeye. Reer Laascaanooda, Laascaanood ku dhashay, ku barbaaray, ku koray. Taaladaba maalintii ugu horraysay aan imaado.
Intaadan taalada imaan, Laascaanood goormaa kugu dambaysay? Taariikhdan yar noo taabo.
Waxaa igu dambaysay 2007, 10-kii, 15-kii Oktoobar. Anigoo ardayaan Laascaanood qoriga qaatiyo ka tegey.
Absolute. Maantana?
Maalintii la qabsanayo furinleydkaan joogay. Dibna ugumaan soo noqon markii laga adkaaday ciidamadii dagaalamayey. 15 sanana waan ka maqnaa. 15-kaas sanana kamaan maqnayn Laascaanooda, waan u maqnaa. Raggii meelaha meeraya baan ahaayo, Maxamedo, waad garanaysaa inta dagaal aynu gallay.
Waa sax.
Oo Xudun lehoo, Buucayn lahoo, Nugaal leh.
meel walba leh.
Oo Nugaal leh. Oo Laascaanood leh.
Haddaba naga sii daaya.
Oo Laascaanood leh. 7-dii bilood dagaalku soconaya degmada Laascaanood waa ka dagaalamayna, waa jooga. Taalladan maan iman. Waxaa noogu iman waayey taalladan Gabdho iyo carruur baa halkan dhagax ka tuuray.
U godgolay.
Waana u godgaleen. Dhiiggooduna waa ku daatay. Wixii ay doonayeen hadafkoodii annagoo aan meel ku furinna inaan midiya halkan oo kale intaan imaado aan hadal ka sii dayno.
Gobonnimo.
Ee lama qurux badnay. Maalin walba waan maraa iyadoo wax lagu duubayo. Maanta waxaan ugu soo beedhay arrintii xalay halkan ka dhacday. Waxaan leeyahay horta
Iyo inaad tidhahdo gala dagaal.
Iyo inaan idhaahdo gala dagaalkaba. Arrintii xalay halka ka dhacday horta waa ku taageersannahay jamaahiirta inay ilaashadaan tabacooda iyo waxooda inay ilaashadaan. Ummaddana u ilaaliyaan iyagu ma lehe. Iyada waa ku taageersannahay waana ku ilaalinayna. Annagoo ciidamadii magaalada difaacday baanu. Laakiin halgankii halkan ka bilowday iyo in laga baxaba iyagaa keenay. Annagu waanu difaacanay. Difaac quranaana laga rabin, inaanu durugsanaana laga rabin. Taalooyinka iyaga inaanu gumaysi iyo oog iyo wadhaka ka macnaha ka dhigano.
Gooja Cadda iyo meelaha kale.
Iyo Gooja Caddaya bay ahayd. Saraakiisha ciidamada halka abwaankuna waana yaro taabtay. Waxaan leeyahay saraakiil badan oo kiliba iska duubayso hanjabta waa arkaa. Ma jecli, waxaan jeclahay inaanu ka hanjabno meesha la yidhaahdo Guumays iyo Caynaba Iyo wixii ka shisheeya.
Iyo wixii ka iyo wixii ka shisheeya.
Xataa Gooja Cadda maalintaan tagno wax waa iska soo duubi karnaa. Waxaan leeyahay mar dambena yaan arg Mister Kaalo halkii carruurtu iyo aaggan wax ka duubay ee xoraysteen oo dhiiggooda ku daatay. Ma jecli, kumana farxaba. Waa Gooja halka ciyaal baa xoraystay. Idinku Gooja Cadda iyo markaa xoraysataan Iyo magaceedi taalooyinkoona maxaa meesha loola jiray maya labada gaatamo iyo oog iyo halkaasaa taalooyinka.
Isku soo duuba. Guulaysa taliya, guulaysa, guulaysa, guulaysa.